Jambiir, waxaad soo booqatay carwada 18-ka May soo qaban qaabisay shirkadda Sagal Jet ee lagu iibinayo agabka kala duwan ee ay dhiimayda. Bal maxaad ka aragtay carwada saaka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa runtaa Cismaanow, waxaan saaka booqasho ku imi oon u soo muraadsaday xarunta ama carwada Sagal Jet ay ugu tala gashay qalabka dabaaldegga munaasabadda weyn ee qaaliga ah ee qiimaha badan ee 18-ka Mey oo halkan lagu qabtay, qalabkeediina uu yaallo. Haddaad i weydiisay wixii aan ku arkay, waxaan arkay xaruntan carwada Sagal Jet ay ku diyaarisay qalabka lagu muujinayo farxadda iyo weynaynta maalinta qaaliga ku ah ummadda Somaliland ee 18-ka Mey. Qalabkiiyo waxyaabahay soo bandhigtay waxay i geliyeen farxad aad u weyn, waxay i geliyeen oo i tuseen waxyaabo badan oo cajiiba oo dadka xasuusin kara waddaniyadda oo qiiro gelin kara ayaan halkan ku arkay. Markaas shirkadda Sagal Jet waxaan isleeyahay waxay qiimo badan waxaanay soo dhigtay iyo shaqadanay qabatay waxay qiimo weyn ugu fadhidaa shacbiga Somaliland oo ay dareensiinaysay oo ay tustay qiimaha waddaniyaddu leedahay iyo maalintan 18-ka Mey siday u qurxisay, siday ugu diyaargarowday, siday dadka ugala qayb qaadatay, agabkay meesha soo dhigtay, waxaasoo dhan iyo qalabkaan ku arkay ee dhammaantood salka ku haya taariikh iyo dhacdooyin iyo astaamo iyo halkudhigyo. Shirkadda Sagal Jet aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Anigana halkan saaka waxaa aan ka helay oon ka qaatay oon ka helay dhammaan qalabkii dabaaldegga 18-ka muujinayey, mid gaadhi lagu dhajiyo, mid qof xidho, mid qof sudho, mid gacan lagu xidho, mid far lagu xidho, mid qoor lagu xidho, mid koofiyad lagu dhigto. Markaa shirkadda Sagal Jet waxaan leeyahay halkaad maanta joogtaan meel ka sarraysa insha Allahu gaadha. Dadkana waxaa u qabateen wax wanaagsane. Munaasabadda 18-ka Mey ee maalinta dibula soo noqoshada Somaliland, insha Allahu tacaala way idin xusi doontaa 18-ka Mey ee dambe.